24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Munaasabadan ayaa daaraneyd xuska sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda kubadda cagta ee Moscow Players oo ka jirta gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana madashani kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, xubnaha kala duwan ee kooxdani ka kooban tahay, daneeyayaasha ciyaaraha, gaar ahaan ciyaarta kubadda cagta, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horeyba madashani ka hadlay horjoogaha ama maamulaha kooxdani, Sakariye Cabdi Aadan, oo sharaxaad ka bixiyey aasaaska kooxdani iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay intii kooxdani jirtay.
Kolley haddii aan islaado soo koob marxaladii kooxda ay soo martay, ma soo koobi karo. Maanta waa farxadihii kooxday ka mid tahay. Intiinaasoo qofaa garab taagan. Waxaa dhacda maalin ay ku jirta maalmaha ugu madow oo keligii ag taaganay. Haddii ay xataa kubad heer ay ku gaadhsiin waayeen waddankooga, aqoontooda iyo raganimadooda, waan aaminsanay anigu ictiraafka la raadinaya iyagaa sabab noqonaya, waana karti iyo raganimo aan ku ogey. Taa marka intaan kaga yimaado, horta marxalado adag wallahi waan kasoo baxnay. Insha Allah, alxamdulilah baanu leenahay wixii aan kasoo gudubnay karti iyo raganimo aanu leenahay kagamaanu soo gudbin. Waxa weeyaan Ilaahay oo raalli naga noqday iyo Ilaahay oo noo dhamaystiray. Marnaba anagu dhaqdhaqaaq iyo ficilku maanu lahayne, dhamaystirka Ilaahay baa lahaa.
Waxaana sidoo kale madashani ka hadlay Mahdi Jawaase oo ka mid ah howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda xuquuqul aadamaha madaxa bannaan ee Somaliland.
Oo Master Ridwaan ayaa halkan iisoo fadhiya, inamadayda kii ugu yaraaya iyo saaxiibadii oo wada hooyo iyo wada edo u ahayd. Mid waa taa, midna magaca commissionka ayaa la igu soo casumay, labadaaba warda kula joogaa. Waxaan leenahay cabsida badan haynaga baxdo, carruurtana guriga gudihiisa aynu wax ugu sheegno. Cadaadis waxba carruurta kama qaadaan, carruurta waa lala saaxiibaa. Waalidiinta intaasaan odhanaya.
Kooxda Moscow sanad guuradii sagaalaad markii kooxda dhibaheeda loo aasaasay, aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Mabruuq baan leeyahay. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha idinku gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Iyo idinkoo ka mid ah kooxaha caasimadda Somaliland ee ka rajistar garaysan wasaaradda.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadani waxaa mikrofoonka qaatay islamarkaasina soo xidhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, kaasi oo hambalyo u diray kooxdani qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale dhalinyarada intii ciyaarta ciyaaraha qeybahooda kala duwan. Isagoo hadalkiisa wata wasiirku ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dhowaan ay dalka Somaliland soo gaari doonaan wafdi ka socda qabanqaabiyayaasha koobka wadamada aan la aqoonsan oo ay u qorsheeyeen 2020-ka inuu Somaliland ka qabsoomo. Waxaanu sheegay in guddidaasi ay eegi doonaan dhanka caafimaad, wadooyin iyo sidoo kale arrimaha aasaasiga ah ee loo yaqaano adeegyada aasaasiga dalka Somaliland heerka uu ka taagan yahay.
Dowlad kelihi ma kaafido dhalinyarada, weliba qaybaha sportiskana dowlad kelihi ma kaafido. Waxaa kaafiya dowlad iyo shacbi iyo waxaba waa la iskugu tagaa. Aad baan anigu u ahay dadka aqoonsan in sportis uu keenayo ictiraaf oo ictiraafsan waxa la yidhahdo sports diplomacy. Sports diplomacy iminka inankeena ciyaartooyga wanaagsan noqda ama orodyaanka wanaagsan noqda laguma ictiraafin iyo waa lagu ictiraafay midna ku xidhnaan maayo ee isagoo calankii Somaliland sita uu ka taagayaa halka uu doono. Halkan waxaa noogu iman doonaa CONIFA oo ah kuwii aan la ictiraafsanayn, wadamadii aan la ictiraafsanayn halkan ay noogu iman doonaan. Intii fact finding mission ay soo dirteen ayaantii hore vote-kii bay sameeyeen, waa naloo footeeyey, 152 cod baynu helnay Somaliland lagu qabto. Marchna waxay noo iman doonaa qoladii soo eegeegeysay waddanka facilitieska yaalla, ama hudheelada ama cusbitaalada ama insuranceka ama garoomada.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Aadan Madani, muqbahiya caalamka badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.